Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Xogaha iyo macluumaadka soo baxaya waxay warinayaan in dagaalkan uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo soo kala gaaray guud ahaanba dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay ama ciidamadii ku dagaalamay duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkan waxa uu yimid iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo daacad u ahaa madaxweynihii hore ee maamulkaasi Lafta Gareen ay sheegeen dhowr jeer, islamarkaana muuqaalo ay kusoo duubeen deegaana markaasi dhaca duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo oo kasoo horjeeday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku sugnaa. Waxaana markaasi jiray dhaqdhaqaaq in muddaba halkaa ka taagnaa. Xogo iyo hadda macluumaad soo baxaya waxay warinayaan in ay waxyeele ay kasoo gaartay dagaalkii halkaasi ka dhacay saaka saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo ilaa iyo hadda xogtan aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka kumeer gaarka ah ee ka arrimiyey magaalada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo, iyo sidoo kaleeto taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo markaasi ka hadlaya warka ku saabsan in ay saraakiil sarsare ay wax ku noqdeen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Xaaladda ilaa iyo hadda weli ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan guud ahaanba tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi, haddii uu noqon lahaa dhinaca dhimashada iyo sidoo kaleeto dhinaca dhaawaca. Laakiin waxaa la xaqiijiyay ayaa waxay tahay in waxyeelo ay kasoo markaasi dagaalkaasi uu ka dhashay. Waxaana ay tani imaaneysaa iyadoo magaalada Baydhabo maanta lagaga dhawaaqay natiijada doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhowrka cishe ugu dambeeyey sida weyn loo sugayey ee ku saabsanaa golayaashii deegaanka iyo golaha wakiilada ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo maanta goor sii horreysay ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Wuxuu wararka ka soo kordhaa guud ahaanba xaaladda magaalada Baydhabo iyo arrinta ku saabsan dagaalka halkaasi ka dhacay, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.